Dhiibata, hebelowga dhiibata, oo adigiyaaba lagu kala sidaahe. Sacad maxaa ma nin qaawanaa mas-uul u ah? Aniga waxaan la yaabe beeshaan Sacad nin qaawan inay daba taagnaadaan, aysan hadlin, aysan xumaan ka qaban karin, aysan ayagu iska qaban karin, oo saa usoo fadhiyo. Waa wada diidan yihiin. I know, aaday u wada diidan yihiin. Qof taageersan kuma jiro. Qof taageersan oo Sacda, thank you habarir Kaamilo, qof taageersan ee Sacda ninkan kuma jiro. Afarta qof ee meelaha taagtaagan maahan oo groupkiisa ah ma jiro. Laakiin dee kor looma dhihi karo. Dhibaatada jirtaaba taas, inaan kor loo hadli karin. Yaa habartii la igu soo diraahe sarqaamada iyo midda ubax soocay la leeyahay iyo sibrii naagtan. Waxyaabaha runta factiga aan ka hadlaya ani, waxa runtaa aan ka hadlaya, Mrs Wallna maanta caanka looguma tubaraaci karo. Before asaga hortiisay caan ahayd, ma fahantay? Labadooduna caan wada ahaayeen. Labadan hadda isu shuminaysa before ay caan wada ahaayeen, ay waqti wada qaadanayeen Muqdisho. Wiilka habarirta u ahoo caanka hortiis ayay caan ahaayeen, ma fahanteen? Marka meeshan waxa yaalaa waxay tahay in la yidhaahdo maalintii Mrs Wall gabar reehlowlaa soo hadasha, la yidhaahdo dhilooyinka free waaye, qabiil walbo ku tabaraaca, waa fasaxan tihiin, horay u socda, oo intii ka horreyda beladii socotayna inta la hadlo aan free laga dhigin. Maxaa markay ay carrada qasaysa ugaasa free looga dhigi waayey gabdhaha in lagu tabaraaca gabdhaha Sacad? Maxaa dhilooyin loogu tilmaami waayey before to Mrs Wall? Maxaa markay gabar reer Ilowlaa lugta soo gelisay oo weligeed caan ka ahayd barahan bulshada oo adagu xataa views ka raadi jiray, maxaa keenay in la yidhaahdo dhilooyinka Sacad way fasaxan yihiin, naag kasta qabiil walba ha noogu tubaraaco, waa fasaxan yihiin? Because meeshuu maanta Sacad la raadinayay xilligaas, ninkaa waqtiguu geliyey ummadda Soomaaliyeed iyo Sacad inuu ka dhigo, inuu Sacad dakana geliyo, waqti badanuu geliyey. Laakiin xilligaas Sacad uma arkaynin dee inuu ayaga tiitiin u beeraayo, umay malaynaynin, laakiin inuu Sacad xoogaynayo dadka dad badanaa ogaay horta inuu tiitiin beeraayo. Dad badanaa ila soo xiriiri jiray oon xataa baraha bulshada aqooninay dheheen magacii Sacadaa u nacnay, magacii Sacadaa asaga dartiis u nacnay, magacii Sacadowna nacsiiyey, ummadiiyou nacsiiyey. Horta ummad badanaa ila soo xiriiri jirtay, laakiin maantaa lahaayaa miraheedii. Tiitiinkuu inii beeray, magaca Sacad tiitiinkuu ku beera, maantaa lahaayaa. Waras inuu Sacad ka dhigo ee Soomaaliya oo dhan gabar Sacad maanta hadday qoorteedu bannaanaato lagu tubaraaco, lasoo jiito, gees walba laga soo galo, la xalli waaye, daad wararac noqoto. Yaa habarti kale, habar gidirti kalena uu soo baabi'iyey, baakin ka gasho oo xataa gabdhihii habar gidirta kale fiiri. Markii la tubaraacayay oo Soomaali loo oo Soomaalida dhan la wada marayay, habar gidirta kale lagama reebin. Gabdhihii habar gidir xataa wuu loo tubaraacay. Waxaa la qabadsiiyey oo la nacsiiyey habar gidirti kale. Sacad baa la nacsiiyey. Gabdhihii habar gidir, kuwii baahnaa, kuwii dhibanaa, kuwii xanuunsanaa, inta la keenaa wiilal habar gidir iyadoo lagu xumaynaayo ayaa lagu tubaraacay, ayaa la baabi'iyey gabdhihii habar gidir. Habar gidirti kaloo dhan waxaa la nacsiiyey beesha Sacad magaceediyaa la nacsiiyey. Soomaalida kale, thank you habarir macaan Kaamilo, thank you habarir. Walaa ina naaga cayra ku dhashay. Marka reer Hilowle iyo ree ayaala iska dhala, dhiiggeedu cirkaasoo maraaya. Marka waxa meesha yaallaa waxay tahay, waxa meesha yaallaa marka waxay tahay in maanta oo ka dhigay xataa habar gidirti kale oo Sacad uqdad ka geliyey. Marka Sacadow, habar gidirti galana soo celiyo. Waxaa tidhaahdee wuxuu ninkaasu sameeyey waxba annaga nagama quseeyaan, habar gidiray hanagu nicinina, because markuu gacnaha kula jira ma aanan qaban. Maanta uu qaawan yahayba asagiina inta naagow shala diriya asaga raaciya, because isaguba waa lamid dadka lagu tabaraaco ka mid yahay, asagaba waa lamid gabdhaha oo maanta uu caynaayo, gabdhaha oo maanta aflagaadaynaayo, uu leeyahay Soomaaliya free bay inin yihiin, free ku tabaraaca, layninka difaacan maayo, free bay inin yihiin gabdhaha Sacad, layninka difaacan maayo uu yidhi. Aniga waxaan leeyahay habar gidir meel kasta aad joogtiin, gabar kastoo habar gidir difaaceeda waa inaad gashaan, inaad ilaalidaan sharafteeda, karaamadeeda inaad ilaalisaan. Waxa uu tiitiin u aaso odagaas magaca Sacad uu tiitiin ku beerayna ha qaadanina, ku midooba tan asaga dartii. Sacad, magac Sacad yaan loo nicin. Sacad hortiisna waa jira, gadaashiisna waa jirayaa. Dad badanoo sharaf lahaa jira, laakiin inay dhiiqadan inta soo galaan ninkaas yur iska dhahaan aan rabin, ma fahanteen? Marka waxaan leeyahay habar gidiray, adinkuna dib uga dega, because colaadaa la geliyey habar gidirta kale. Gabdhahoodiyaa lagu tubaraacay, mid xanuunsan iyo mid gaajaysan.
Soomaalida kale wuu soo dhaafay. Awal wuu soo marka hore uu Soomaalida kale ka soo bilaabo, Daarood uu ka soo bilaabay. Daaroodka ha keeno, Habargidirta ha keeno. Markiisuu u socday Habargidirow keenay. Habargidirow xataa Sacad ka fogeeyey. Waxaa la qaatay xitaa gabdhaha uu ku tubaraacayo inay gabdhaha Habargidir uu ka reeba xataa la qaatay. Maanta daadku hana wada qaadee, yaana gabar Sacadna laka reebine. Taasaa noo fiicneed. Hadda haddii la keeno maanta gabar Sacadoo marada qoorta ka dhacday iyo gabar Cayroo marada qoorta ka dhacday, gabadha Cayr naga dhiga, Cayrta kana nagama geline, waana la kala saaraa, gabadha Sacadaa lasoo qaadanaya. Halkaasaa maroynaa hadda. Yaa sameeyey? Yaa sameeyey? Thank you, habarir macaan. Waxaan wuu isku xirxiraahe, iska daa habarir, waa mahadsanta habarir. Marka waxa meesha yaalaa waxay tahay, thank you habarir, iska daa een xay hata waad mahadsantahay, adaa u mahadsantahay habarir macaan. Haddaad shaqo ku jirin waa kusoo qaban lahaa. Marka waxa meesha yaalaa waxay tahay, xilli xunaan soo galaa u malaynaya, early in the morning. Aniga rooba ii da'a, jawiga waa fiican yahay, maasha Allah. Waxaan dareemaynaa caafimaad. Ilaaha mahad leh, alxamdulilah, shukur rabbilcaalamiin. Ilaahay baa mahad iskale. Nabad iyo baraaraan isaga jirnaa, ma fahanteen? Shaashada gargaraaca. Marka aan xeheeto ninkan el ku qoranta habar iga baro, iga block, because hal mar ma qoraayo, victim waaye, qof oo xanuunsan waaye oo ku badinaa meesha. Marka xeheeto waxa meesha yaalaa waxay tahay in mataqaanaa odagii oo inta tiitiinkii soo beeray 4tii sano u dambeysay, 3dii sano TikTok la joogo u dambeysay, inta tiitiin soo beeray, magaciisa cad ku soo beeray, GSS GSS GSS. Aniga GSS anoo 7 jirhan banaanka u taagnaa. GSS anoo 7 jira mase 6 jir ah aan banaanka u taagnaa. Markaas iyadoo Habargidir mid tahay, markii la dhahayo Caatiya Cawaalow iyo Cumar Salaadow, markii la xirxirtay, ma fahanteen? Oo dagaal ka ba'an. Ani xataa mujaahidad baan ahay, moogta Habargidir. Wallaahi bilaahi talaah, mujaahidad weynaan ah. Kob yaraan kor u tuuraay, aan kor u taagayo, ma fahantay? Oon ummad aan gaalada tusaayay Maraykanka, kob yaraan kor u taagaay, asaan dadka iska daba socday, ma fahanteen? Anuu ciyaal ah. Marka waxa meesha yaalaa waxay tahay cid iga mujaahidaysan wallaahi si jirin. Marka Sacadna waaba kusoo dhex kora. Anigu waxaan ka imid Cakaaraan inta aan kula ekaaday. Marka waxa meesha yaal waxay tahay ninkaanu shalay markii Mrs Wolo wiil dhabanka ka dhunkee reer Muqdisho isla ahaynay soo baxday, maxaa keenay inuu yidhaa dhilooyinkaa lagu tabaraaco, ha la dhigo, ha la eriyo, ha la riixo? Oo yaa isaga ka reebay? Ma maryuu xiran yahay Sacdow? Yaa hogaamiye fiican Sacad Allah u soo saaro, hogaamiye fiican Sacad Allah u soo saar. Ninkaa isdhehayna baraha bulshaduu Sacad ku hogaami karaa ee reer Hilowlana asagaa gacan ku dhigay oo gadaaluu iska mariyey. He's not talk, he can't talk, he can't talk. Dhabarkiisuu mariyey, ma hadli kariyo. Ninkii reer Hilowlana isdhehayna asagaa Sacad la wareegi doona, asagaa kaamirada furta, asagaa baraha bulshada u jooga, tunkow inta qabtou gadaal iska mariyey, ma fahantay? Marka salaaduu ku xirtay hadda waa xuurtooha. Maanta dhan wuxuu leeyahay, maanta dhan waa xuurtooha. Wuxuu leeyahay odaga hala raaco, odagu Sacad ma nabca, odagiiu gada, qof dhintow gadaa, qof dhintow gadaa. Allaahu akbar, Allaahu akbar. Waa la yaabay, iska daa. Wallaahi bilaahi waa la yaabay. Laakiin waxaan kuu sheegayaa inay kaa hadal siida gabar reer Hilowlaa oo wiilay Soomaaliya saaxiib ku ahaan jireen dhabanka ka shumiday, inay kaa hadal siida maahayn. Inaad ka hadashay ahayd ka hor, before wixii socday baraha bulshada. Gabadhan Ugaase inaad ka hadashay ahayd, laakiin kamaada hadli karin dee. Maalmahan waxaad magan u ahayd ree Ayaanle, gabdhaha ree Ayaanlaad maalmahan ku hoos jirtay, gogordahooda aad magan u ahayd. Kama aadan hadlaynin gabadhan Ugaasee reer Ayaanle markii wax qasaysa, kama aadan hadlaysin. Laakiin waxaa fiican markuu gabdhaha uu fasaxaayo ama uu fasaxaayo uu leeyahay gabdhihii isi soo qaawiyee, Sacad ha lagu tubaraaco, qabiil ha loo caayo, micnaha Sacad ha loo caayo waaye, ma fahante? Qabiil ha loo caayo, ha lagu tubaraaco, meeshii raba ha la geeyo. Waxaad ilo markaad Mrs Wall aragtay inaad xarigga ka jartood fasaxdo, waxaad ilowday inaad adigu u horeydo, inaad adigu u horeyso, inaad adigu u horeyso dadka aad fasaxday, inaad adiguna isfasaxday ahayd, ma fahanti? Adiga Mrs Walideeba dhabanka ka shubida wiilay saaxiib ahaayeen, walaalo ahaayeen, Soomaaliya isla joogi jireen oo dad ceeshoo milix isla ahaayeen, isla soo cuneen, isla soo cabeen, isla soo qaateen, waqtiga caanimadooda ay raadsanayeen ayayba ahaayaane. Dad isku cusubba maahane, dad maanta gabar maanta lagu tubaraaci karana maahan, mana isku tubaraacayaan dadkaas. Dad soo iska soo horreeyey, dadka hadda caan ka noqday ka horreeyeen dadkaas, dad lagu tubaraaci karaba maaha gabadhaas.
Gabadhan iyo wiilkan way isla soo qariibeen, reer Muqdisho isla hayn, maantana Seattle Washington isku arkeen. Dad isku tubaraaci karaba maaha. Maxaa marka ini karkariyey? Maxaa odaga bannaanka keenay markay Mrs Wall uu arkay? Maxaa markii hore uu bannaanka u imaan waayey? Muxuu uu sidoo waras uga dhigay, uga dhigi waayey ugaaso? He can't talk de, kama uu hadli karin ugaaso, kama uu hadli karin. Oo cidduu maganta u yahay maalmahan, ree ayaalo maalmahan magan u yahay, gabdhahooda ayuu magan u yahay. Ubax wixii afkeeda soo qabtay ku hadle, wax ka galay meeshuu hadalkaanu gaarayana maleh iyo ciddii soo war celinaysa. Wallaahi bilaahi tallah.